Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen dufcaddii 17aad ee ka aflaxda jaamacadda Simad ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay ka koobnaayeen ardada qalinjibinaysa kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaas. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa marti sharaf, mas-uuliyiin iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiintii ku sugneed madasha waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha jaamacadaha Afrika, mas-uuliyiin ka socday xafiiska Direct Aid Soomaaliya iyo xubno kale oo ay qayb ka ahaayeen waalidiinta ubadkooda ay qalin jibinayeen. Guddoomiyaha jaamacadda Simad, Daahir Xasan Carab, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii madasha ka hadashay, ayaa boogaadiyey ardada maanta qalin jibisay, isagoo tilmaamay in ay ka qalinjibinayeen kuliyado kala duwan.
Jaamacadda Simad ilaa intii la bilaabay in laga qalin jabiyo, waxaa ka qalin jabisay arday ka badan 6000 oo arday. Intooda badanna waxay bulshada uga jiraan meelo aada iyo aada muhiim u ah. Dhammaan ardaydaas way saaxiibada ugu horeeya oo aada ku biiri doontaan berri. Ayaga ayaana idin sugahaya nolosha cusub ee aad bilaabi doontaanna, ayaga ayaa idinku garab geli doona, insha Allahu tacaala, oo qoyska weyn ee Simad family ayaad qayb ka tihiin. Annagu jaamacadka ahaan waxaa sharaf weyn noo ah, haddaan maamul iyo macallimiin nahayba, inaan safarkiinaas qayb aan ka ahayn. Guusha aad gaarteenna waan ku faanaynaa, sida ay waalidkiin iyo walaalihiin iyo dariskiin iyo asxaabtiinaba ugu faanahayaan, waayo waxaan qayb ka nahay ama aad ka tihiin taariikhdeena, maadaama qoyska weyn oo Simad aan ku wada abtirsano. Nolosha idin sugaysa runtii waa mid challengeskeeda leh. Waxaa laga yaabaa inaad maalinta koowaad aadan shaqo helin, waxaa laga yaabaa inaadan bisha koowaad shaqo helin, waxaa laga yaabaa inaad 6da bilood oo hore aada helin, waxaa laga yaabaa sanadka ugu horeysa aada helin. Taas macnaheedu ma ahan in wixii Ilaahay khayr ahaay oo kugu talagalo adduunkan kuu keenay horta cid kaa qaadatay ma lahan. Marka inaynaanan jebin ood horey u socotaan oo qalbigiina iyo maskaxdiinana furnaato, korna aada fiirisaan oo aynaan samayn. Waxaa laidinka rabaa inaad shaqo abuurayaal noqotaan oo aynaan noqon dad shaqo uun raadsada, sababtoo ah tababarka laydin siiyey iyo waxyaabaha Simad ay idinku soo abaabisay waxaa qayb weyn ka ah inaad kalsooni heshaan. Waxaa qayb ka mid ah inaad naftiina aada 100% ku kalsoonaataan oo aada aamintaan inaad wax walba qaban kartaan. Kartidaasna inaad leedihiin aada iyo aad ayaan u hubaa. Waxaa laydinka rabaa meel kastoo aada joogtaan akhlaaqdii aad jaamacadda Simad aad ku joogteen oo aan ku wada joognay oo wanaagsanayd inaad geysaan oo aad tusaale u noqotaan xaafadaha iyo goobaha shaqo oo aad tegi doontaan. Aada iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaa laydinkaga baahan yahay inaad dadka ixtiraamtaan. Bani aadamka waxaa deeqa ixtiraam, adinka si la idin ixtiraamo. Waxaa laydinka rabaa xirfadaha aad barateen inaad mar walba kordhisaan oo aynan idinku filan waxa adinka aad barateen, sababtoo adduunyada maanta la joogo horey ayay u socotaa, maalin walbana waxunbaa soo kordha. La macaamilka bani aadamka iyo dadweynaha waa waxa ugu muhiimsan. Marka inaad ku dadaashaan in aad si guushiina qayb weyn ugu noqotaan inaad macaamilkiina badisaan. Ugu dambeyn, waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, guddoomiyaha Direct Aidna Maxamed Sheekh Bashiirna uu sheegay, jaamacadda Simad waxay markii kuliyadda caafimaadka ay furtay 2014-kii, waxaa la socday qorshooyin waaweyn oo la rabo in caafimaadka dalka wax weyn looga bedelo. Waxaa hadda la furay sanadkii 2019-ka isbitaalka Doctor Sumait. Waad la wada socotaan in kaalin weyn iyo gacan weyn oo ka geystay, kaalin weynna uu ka qaatay, gacan weynna uu ka geystay la dagaalankii caabuqa COVID-19, oo isbitaalku muddo 6 bilood ahba oo hawshaas ku shuqlanaa. Waxaa saasi la mida laga furay xarun cusub oo caafimaad magaalada Baydhabo. Waxaan markaa isbitaalladaas la furay iyo kuwa cusub oo la furi doona Oo dalka dhan laga furi doono. Waxaa loogu talagalay in ardayda maanta meeshan ka qalin jabinaysa ay u noqdaan dhakhaatiirtii iyo howlwadeennadii caafimaadka. Maadaama ardaydaas 17da arday ah ee 7da sano halkan joogay ee soo dadaalay.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay Maxamed Sheekh Bashiir oo matalaya xafiiska Direct Aid ee Soomaaliya, waxaana uu xusay inay garab taagan yihiin maamulka, macalimiinta iyo ardada ka qalinjibinaysa jaamacadda Simad.
Fursado badan ayaa jira oo runtii aad u qurux badan. Isbitaal weyn oo runtii aad u weyn oo aan isleenahay ma jiri doono ma ku yaalla Xamar ayaan rabnaa inaan dhisno the coming 5 years, 5 sano soo socota gudaheed, insha Allah, haddii la yidhaaho. Isbitaalkaas oo laga dhisi doono duleedka magaalada Muqdisho ama meesha loo yaqaano muxuu ahaa Galmudug. Fursado badan ay jaamacaddu leedahay runtii, ardaydana waxay fursado badan ay leedahay. Waxaan aniga kula dardaarmaya keliya waxa waaye inay wada midoobaan, inay ardaydu dadaalaan, inay ardayda wax aan jirin oo cusub ay keenaan.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadaha Afrika, Brofesor Dr Betri Cusmaan Saciid, waxaana uu ammaanay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Simad, isagoo dhanka kala boogaadiyey ardadii qalin jibisay.
التعليم العالي هو الطريق إلى المستقبل، وليس أمام أي أمة فرصة للنهوض والتقدم إلا إذا اهتمت بالتعليم العالي وجودته وخرجت أجيال جديدة متسلحة بالعلم النافع والأخلاق الحميدة والالتزام بمجتمعها والالتزام بقيمه والالتزام بخدمة أهلهم. ولذلك فنحن في اتحاد الجامعات الإفريقية حريصون دائما على مساعدة وتمكين الجامعات الإفريقية حتى تلعب دورا رائدا ومتميزا في عملية التنمية المستدامة للأمم الإفريقية. وكما تعلمون فإن الغرب المتقدم لم يصل إلى المرتبة التي وصل إليها الآن إلا بالعلم والعمل، والعلم والعمل مقترنان. فلذلك تخرج أنت من هذه الجامعة وبحصيلة وافرة من العلم، فلا بد أن يدفعك ذلك إلى العمل من أجل ترقية مجتمعك الذي ينتظركم لتخرجوا به من دائرة التخلف إلى دائرة التقدم. وأشيد إشادة خاصة بالأمهات اللائي يسهرن الليالي من أجل الأبناء، وبالآباء الذين يكدحون ويجدون ولا يبخلون على أبنائهم بشيء من أجل أن يروهم في هذا اليوم وهم يخرجون إلى الحياة.
Jawiga xafladda oo ahayd mid ay ka muuqato farxad iyo raynrayn ayaa waxa ay ku soo dhammaatay si farxadi ay ku dheehan tahay, iyadoo qalinjibiyaasha, maamulka, macalimiinta iyo mas-uuliyiintii madasha ku sugneed dhammaantood ay isugu hambalyeynayeen guusha ay gaareen ardada maanta qalinjibinaysay.